Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum fiirsadayaal meelihiisa noola dareerta weybuah warbaahinta codka Baay Bakool. Ha ka dhawaada qodobada warka walyaabo aysan ka fiirsan doontaan weybankaweyna. Ururka Al-Shabaab iyo weyba la kala wareegay deegaano dhowr oo ku tirsan gobolka Baay, xilli ciidamada dowladda iyo haan Koonfur Galbeed oo iskaaladaan iyo deegaankaas howlgalla ku suubyana. Xilli sawiilan ammaanay ammaanka magaalada Muqdisho iyo weyba haddana la saaray ciidamo dhowr oo ku qayb qaadayaan sugowka amniga caasimada. Qaybtii koowaad sareebreebka tartanka warbaahinta codka Baay Bakool iyo laha gebagabeeyey weybana la saaray saasaata isku aad cusuba. Booliska dowladda federaalka Soomaaliya weyba uuse faahfaahiyey qarax ku dhici degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weyba uuse ku hadlay dagaalka ku dareera dalka Suudaan, gaar ahaan caasimada dalkaas. Xilli saasaata oo laa ku waran waxaa intii oo sii kordheen khasaaro dagaalka oo maalintii lamaad gale. Magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle oo Suwiilan ku dareemahaya diyaargarowka munaasabada ciida. Wararka kale ee banaanka ka fiirsi doonta waybankuwina khasaaro ku dhaladay dagaalka Suudaan oo sii koraray iyo weliba wadamada G7 oo ku aransadahaya dagaalka weli ku teegan dalka Ukraine. Fiirsadayaal, qodobadaas oo faahfaahsan wayba ka fiirsan doontana beejka warbaahinta codka Baay Bakool.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.